Duubay ninkan problem weyn baa haysta.
Sax.
Marka ugu horeysa qofka lawyer waxaa ka horeeya hooy uu galo. Ninkan gidaaradu seexdaa, nacam, dhaqaale in loo ururiyo, deetana marka dambe lawyer loo qabto si mataqaana safaaradda Jarmalkana loola hadlo. Haddii uu sharci weyn haysto, waxa weeyaan wixiisu deg deg weeyaan, lambarkiisa keliya baasaboorkiisa la geynayaa, deg deg baa loo soo celin karaa. Laakiin ninkan problem family baa haystaa. Halkanna mawlida caa waxaad ka raadisaa oon kugu darayaa jaaliyadda Melbourne. I don't know xilligan saacadda ay tahay, laakiin jaaliyadda Melbourne ninkan meel bay ka istaagtay mataqaanaa arrimihiisa. Sida isagu uu sheegaya carabka kumuu dhufan, laakiin waad dareemi kartaa clipku soo duubay.
Sax.
Marka jaaliyadda Melbourne waa in la raadiyaa si ninkan problemkiisa nacam loola xaajoodo oo ninkan mataqaanaa dhibaatada haysata, nacam, dee sidii looga saari lahaa dhibaatada wiilka. Maanta waxaan wareystay dad
Way waqtiga u tahay shantii barkii bay u tahay, soo ma? Subaxnimay ku jiraan, ma filaya subax bay ku jiraan.
Iyo tahay haa, caawa ilaa caawa ku jir meesha sidii mataqaana dadka reer Melbourne oo dhan aad u raadin lahayd, si wiilkan laftarkiisa waxaad isku daydaa contactgiisa inaad heshid, amba private ku wareysataa amba mataqaanaa bartanaad soo fadhidaa dad ku wareysanaysa, labadaaba samee. Waxaad samaysaa kale dee wiilka uu dhibaataysan yahay mawlida, ma garatay?
Ma waa raadinaynaa, waa raadinaynaa, sax, waa mahadsantahay.
Midda kale dee wiilka waxba in Soomaaliya imiga lagu celiyo maaha. Maadaama Australia joogo uu sheegtay dad fara badan buu ka mataqaanaa dhibaato ka sheeganayaa. Dadkaa faraha badan leh uu dhibaatada ka sheeganayo, dee nin sidii looga joojin lahaa mataqaanaa dadkaa dhibaataynaya, looyaro waaweyn baa loo qaban karaa.
Looga celin lahaa. Waa in laga celiya dadka, waa in laga celiya ninkaas, sax.
Haa, looyaro waaweyn baa loo qaban karaa.
Waa mahadsantahay.
Ninkani inama waraystay Hamburg deganaa, waxay ii sheegay ninkan uu shaqaysan jiray, weligii hal maalin muu seexan, dadka balwadda le muu ahayn, waa ninka shaqaysta, nin fiican buu ahaa saa la sheegay. Markaana ninkaasi dhibaato weyn baa haysataa, Soomaali weynna garab buu weydiistay. Dee si loo garab istaagi lahaa waa in falowgeed la galaa, waanan kaaga baxay.
Waa
Way waa mahadsantahay.
War Mawlidow, Mawlidow,
dhantahay aad baad mahadsantahay.
Way
Mawlidow, salaamu calaykum.
Inaad yaro kaadi Sharmaako, markaad soo gasho yaro kaadi, naadeer in yaro yaro kaadi.
Marmaaka wiila kaa saaxib.
Hayo walaal.
Horta waxaa kaloo halkan ka codsanayaa niman Hamburga ayaa ku jira, mid Harad la yidhaha baa saarnaa. Raggii Hamburg joogaa soo qabsada fadlan oo dhalinyaro.
Ku sheegay wiilkii wiilka halkaa saaran inuu reer Hamburg yahay waan garanayaa buu yidhi.
Way
Suldaanka ugu qoran wiilka inaad soo qabatid isku day, suldaanka ugu qoran.
Anaa anaa degayo, anaa reehan buruge hortaan laba bilood.
Maya, anaa hoos ka dhegeysanaya okaadi.
way way horta ha hadle ninkaas way gabadhan Sahra Sahra siino, Sahra siino.
Horta
Qala hada intii
Mawlida waan baxayaa in adeere intaa yaraan dhameeyo saare yare sugin adeer yar. Mawlida horta iminka waxa aad arki kartaa shaymkiisa amba wejigiisu qaabku yahay, ilkuwa ka daateen, ilkaani noocan may ahayn.
Haye inaad.
Wiil yaroo dhalinyaro shaqaysto oo xafiis ka shaqeeyo ahaa, runtii cadaab buu soo maray, cadaab buu soo laacay. Runtii nolol adag inuu ku jiro cidnaba la weydiin maayo, waayo haddaad Facebookiisa waad haysaa, aad dib u gasho kale.
Ninkan in la sixray waaba laga yaabaa sa adigo soo hadalkiisu in la sixray waa wallahi aad iyo aad.
Een, Imika haddaad Facebookiisa dib u raacdo, hal sano iyo wax muu soo gelinay maanta u xigtay. Intaabana contactigiisa iyo Facebookiisa waad baadhi kartaa, waad soo heli kartaa. Marka waxaad dareemaysaa in ninkaasi intaaba uu hawada ka maqnaa, hadda uu si dib ugu soo noqday, contactigiisana aynu dib u heli karno, annaan heli karo, adnaad heli karto. Dadka ummadda Soomaaliyeed ee halkaa joogta, dee soomaalinimada horta way naga dhaxaysaa se, laakiin siyaasaddu wejiye fara badan bay yeelataa. Tana waxay taagan tii soomaalinimada. Dadka reer Australia jooga meel kastoo ay kala joogaan way raadin karaan arrinkaa xogtiisa hoose iyo halkuu inankaasi ku sugan yahay iyo dhibka iyo mashaakilka soo gaadhay. Marka intaa laga yimaado, qolooyinkii Jarmalka laftooda way imanayaan, xogtana waad ka qaadi doontaa. Se laakiin arrintan 99% waxaan u arkaa arrintun aad u culus tahay. Hiil iyo garabna ninkaasi u baahan yahay, hadday hoy noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday lawyer noqotoba. Tan kale ee haddii Jarmal ku noqdo iyo hadduu Soomaaliya ku noqdo, taa waxaynu gaari karnaa horta safetygiisa koowaad inaynu helno iyo noloshiisa koowaad halkii aynu saari lahayn iyo halkii aynu dhigi lahayn marka hore howlihiisa. Marka arrinka halkaasaynu ka qaadanaa. Aniga maqrib bay taagan oo soo noqon doonaa, qof kale igu soo bedel xagga hoosena kuu fadhiisanaa, waan kusoo codsan doonaa insha Allah.
Way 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 bal gaarna luuqa igala soo hadal si aynu bal isu maqalna arrintaa uga hadalno. Waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa gabadha Sahra oo tiri reer Hamburg baan nahay. Reer Hamburg waxa waa soo qabanaya.
Mawlida inaadeer waa idin salaam, salaamu calaykum.
Sultaana waa soo qabanaya.
Laba daqiiqaan hadlayaa, salaad baa ii taagan adeere.
Calaykum salaam. Soo waa salaadii waa taagantahay sida haye.
Diyaaraddan waxay ahayd. Horta inaadeer wiilkan waan aqaanay oo Maxaan dhahdaa, Hamburg buu nala deganaa, laakiin aniga muddo dheer maanan arkin.
Way sii daa
Ma fahanti?
Mudgal qofkaasoo mudgal waa naga tuuraya.
Waxaa qofkan qaylinaya.
Haye.
Muddo dheer maanan arkin. Marka in adeer ma garanayo mawligo goor u baxay wiilkani, laakiin hadda Jarmalka waxaa xeerarka u yaala baan rabaa inaan wax kaaga sheego. Wiilkaasi haddii gabadhaas ay kaxaysay la sheegayo, hadday ka kaxaysay Jarmalka oo ay dacwad ku kaxaysay, arrintiisa waa la geli karaa, Jarmalka waa lagu geli karaa.
Ah. Sax.
Oo waa qof loo dacwoodoo la kaxeeyey, dacwadiisa waa la geli karaa. Meesha dhibaata iga qabsatay, sharcigu iga dhacay, waa wiilkaas safaaradda waa lagala hadli karaa ama waaba loo dacwoon karaa, waa lasoo celin karaa.
Sax, aad iyo maasha Allah.
Oo isaga dhibtiisa xagga ka sheeganaya, xaggana waa lagala hadli karaa. Laakiin haddii wiilka xaggan isagoon xaggan wax informationa laga haynin uu baxay, in adeer wiilka waxaan odhan lahaa Soomaaliya ka daadajiya. Hadda waxaa la ururinayaa dadkii dembiyada ka geystay Jarmalka, waa la ururinayaa, Soomaaliya lagu celinayaa, dal kastoo yihiin baa lagu celinayaa. Marka waxaad samaysaan
Dadkii dambiyada ka geystay Jarmalka waa la ururinayaa.
Gabadhaas muudgal, muudgal qofka soo qabsada fadlan muud ha galo, muud ha galo.
Muur gala in adeer waxaad samaysaa wiilkaas aniga muddadaas ay igu dambeysay, Ilaahay ha fudaydiyo. Soomaaliyana dhaha Soomaaliya, in adeer Soomaaliya haddii lagu celiyo waa la soo celin karaa hadhowto, xitaa dacwad baa qof ku soo celin karaa. Wiilkan isagoo shaqaysta oo magaalada degan baa igu dambeysay, anigu maantaaban ku naxayba, maantaaban ku naxayba. Ma fahanti?
Sax. Waay Sahra, waxaan ku weydiinaya
Marka in adeer khayr Allaha ka dhigo.
Waay kolley waxaan ku weydiinaya waa iska
Aarka Mudug soo qabo, Melbourne baan joogaaba guudhe aarka Mudug.
May, waan soo qabanaya, annaga lafteeda waa tukanaya intaas markaa cadaaweya kusii socdaan iyo gatuuse.
Haa, in adeer haye.
Ninka Waay waa hadhow soo noqo insha Allah marka soo tukato.
Haye. Mawlidow.
Waay, maxaa ugu qoran ninka? Maxaa ugu qoran horta? Jaaliyadda Melbourne waa lagu sheergareeyey.
Aarka Mudug soo qabo, waa reer Melbourne.
Waay, jaaliyadda magaranaysaa shaashadda garaaca jaaliyadda.
Soo qabo ama kuwa jooga aanu sheergareeyeen soo qabo.
Waay, aarka Mudug soo dhow saaxib, sii daa bal waarkaad hayso, sii daa.
Waan salaamayaa, ma maan la hadli karin.
Waan soo noqonaya, ku socda.
Waxa qaad aarka Mudug.
Soco, ku soco in adeer, ku soco.
Waxaad ku socota ayaana ku soco walaal.
Walaal, waan salaamayaa dhammaantiin.
Ku soco.
Ku socon, waan tukanaya, ku socda, ku socda.
Walaalo, inankan wallaahi Mustafa maanta markaan arkay fiidiyogiisa aad baan uga naxay, oo inanka waan garanayaa, reehan burug baan isku nahayn. Dee walaal, inanku inan wanaagsan buu ahaa oo shaqaysan jiray oo maaragtay maxaa ma garanaya inanka maxaa ku dhacay walaal. Inan nadiifa oo shaqaysta oon balwadii balaayatoona lahayn oo muddo dheer deganaa buu ahaa, ilaa iyo 16kii reehan burug buu ahaa, wuu iska shaqaysan jiray. Marka wax akhbaar miyaad ka haysaan inanka?
Dadka Dadka Hamburg jooga waxay weydiisaan ninku dhalasho ma leeyahay.
Yacni
Sida qofka hadduusan dhalasho lahayn waxba looma doodi karo. Dadka been bay Soomaalidu isku sheegtaa, qofaan dhalasho lahayn wadanku
Dhalashadu dhalasho ma laha inanku, laakiin dee sharci buu haystay, sharcigan maxay ahayd?
waxaas uma shaqeeyaan marka banaanka, markaa wadanka aadid waxaas uma shaqeeyaan dhalasho wadanka qofka hadduusan
Waxay ku shaqaynayaan wiilku haddii loo dacwooday oo
Wuu shaqaynayaa walaalo, haddaanu ka dhicin wuu kusoo maxay ahayd?
Maya. Maya, may. May, waa ka duwan tahay haddii loo dacwooday oo qof intuu ifiidgareeyo fiisa u diray wadanka u diray, wadankaygiyaan rabaa hadduu yidhahdo waa soo noqon karaa, because qof loo dacwooday qofka hadduu
Wuu dacwooday, inanka waa loo dacwooday.
Haa, taas waa sax, taa waa sax. Haddii qof kale u
Inanka waa loo
Qofka hadduu
dacwooda ama naga kaxaysay magaalada ka kaxaysay.
Hadduu dukumentigiis intuu Afrika aaday Afrika ooga dhacdo oo kale, ama intuu asaga salafkiisa u baxay ay ka dhacday oo kale, taasi shaqo kuma lahoo looma bursays dheeray gelaysaa. Laakiin wiilkan naagaa u timidaa lagu yiri waa loo dacwooda, waa la waday. Okay, naagtii wada iyo asaga waa isfahmi waayeen, waa inuu dalkiisa kusoo noqdaa because qof fiisa ku baxayuu ahaa.
Dee sharcigii waa ka dhacay, sharcigii fiidiyogiisa maanta way ku jirtay, waayeen aan daawanaynay, way ku jirtay inuu sharcigu ka dhacay.
Sharciga hadduu ka dhacay Sharciga hadduu Abaayo, sharciga hadduu ka dhacay ee wiilka wax la-aanta iyo duruufta iyo rafaadkaysaa keentay. Hadduu safaaradda uu tago uu yidhaahdo qofkaanaa shalay isoo waday, maantana derbigaan jiifaa, wadanka meeshaasaan kaga noolaa, magacaasaa la idhaa, qof shaqaystaan ahay, Safaaraddu waxay soo weydiin kartaa backgroundkiisay fiirinaysaa because computerkaa laga baaraya.
Dee walaal, inanku horta inanku yacni dhibaatooyin badan baan la kulmay, jeelal kala duwan baan maray buu yidhi. Qof la xidho jeel ku jirana waad dareemi kartaa dabcan, laakiin gurmad buu u baahan yahay meesha uu joogo, yacnihii dad caawiyo u baahan yahay oo u dhaqdhaqaaqo. Haddii meesha jahliyadi ka jirto, yacni dad caawiyo u baahan yahay oo dee yacni qof la xidhay oo haddii la doono liis madow la geliyay oo dembiyo badan lagu qabtay. Imka maanta aniga inan baa waxay igu tiri, koley inkastoona war dee saxa inuu yahay iyo kale ma hubo, laakiin inan baa waxay tiri waan la xidhiidhay, dad badan baan la xidhiidhay oo macaa ehelkoodu ka ehelkiisu ka mid yihiin.
Waxa la yidhi inanku wuu xanuunsaday, yacni wuxuu noqday dembiyo badan buu galay, gabadhuu dilay, guriguu gubay, yacni waa qof xanuunsan baa la yidhi. Marka ma garan karo, laakiin anigu keliya waxaan ogahay inankaas inuu ina nadiif ahaa wallaahi, oo ina wanaagsan oo nadiifa inuu ahaa oo shaqaysta, oo xitaa markaan wadanka ku cusbay uuna isagu marnaba aanu xitaa caydi waxba toonan buu qaadan jirin, nin iska shaqaystu ahaa, shaqooyin kala duwan oo badan buu ka shaqayn jiray. Si fiican baanu inanka isu naqaanay. Ilaa kaxayntiisii aniga wuu ii sheegay wixii oo dhan waan la socday, xaaladiisa oo dhan waan la socday, inanta aad buu ammaanayay. Ma garan karo kolley, laakiin inankaasi
Wasalaamu calaykum, waa salaam dhammaantiin, Mawlid iyo Ayaan iyo Marwo Daahir, matala Marwo Daahir ya dhammaantiin waa salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Bahalka waxaa anaa Australia jooga, wiilkan hadda Mawlid waa ku salaam walaal, seeta barasho wanaagsan walaal.
Waa ka qaaday, waa ka qaaday, soo dhow walaal, aad baan ka qaaday, soo dhow.
Aniyo arrintan matana hadda intaan matana TikToka wareegayay baan halkaa ka arkay wiilka cajilka oo aad matana soo saarnay baad matana dhegaystay. Horta wiilkan anigu weligay ma arag. Anigu Melbourne wax badan baa joogaa, yacni matana muddo 25 sana joogaa. Laakiinse wiilkan weligay ma arag. Hadda waa ku baraarugay de wiilkan Australia markuu yiri Australia joogaa, Melbourne baa weliba joogaa ku dhibaataysanahay. Niyo hore matana anigu hore maan aqoon mana maqal, laakiinse dee matana wiilkaas wuxuu u baahan yahay nin kolleyba caawin u baahan buu u egyahay. Waddankaana haddii matanaayo waddankan waa dhibaato badan yahay, aad buu dhibaato badan yahay. Haddii aad tusaale ahaan haddaad matana aad gaar ahaan hadday guri la'aan kugu dhacdo, horta dhibaatada ugu weyn waxa waaye waa xilli qabowaa weliba lagu jiraa, aad bay matanaayo aad matana runtii aad ugu dhibaatoonaysaa. Gaar ahaan haddana matana hadduu yahay uu yahay nin Australiyahan ausan ahayn oo sharci Australiyahan ausan lahayn oo dadka waddankan degan ausan ahaynna kaba sii daraba, ma garata?
Sax. Waxaan ku weydiinayaa arka madow, waad mahadsantay saaxiib, bal gaarna waad iila soo hadli doontaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa niyo maadaama ninkani saa la sheegayo sharci yar uu lahaa, gabadhay kaxaysay, meeshaa geysay, haddii gabadhii ay isku dhaceen, waxaan horta waxaan oo dhibaato ah iminka gabadha iyo familigeeda samaynaya, ma ogtay sawirkaan ku hayo oo guri buu gubay, dad buu dilay, ninkan wax dembiila ah maaha, waa nin dee rikoorkiisu fiicnaa buu ahaa oo si fiican u shaqaysan jiray, dadku bay ka markhaati kacayaan. Markaa ninkii jaaliyad sow ma jirto meesha oo Somali community iyo Somali embassy sow meesha kuma laha safaarad Soomaaliya?
Safaarad way ku leedahay, consul bay ku leedahay, safaarad weyn kuma laha, consul bay ku leedahay. Soomaaliduna halkan waa degan yihiin. Hadday lacag laba ay dhacdaba oo de familigaas ku kaceen oo matalan ay dhacdaba, yacni qof ninkan waddanka sharci buu ku yimid, baasboort buu kusoo galay, nin tuugnimo kusoo galay ma aha. Marka still xaq buu leeyahay hataa dhinacaas haddii matana loo qaado inuu matanaayo go home loo geeyo iyo in matanayo meeshuu rabo loo diro iyo in matana meesha hore uu ka yimi aado iyo inuu meesha joogayo oo maaragtay dee hadduu reerku ay isku dhacdaan oo maaragtay reerkii hore oo gabadhii ama isku dhacdaan ama wiilka ay isku dhacaan, yacni qofkii still xaquuq buu leeyahay hadduu rabo inuu joogo. Dadka looyaraa loo qabtaa, optiono badan baa furan oo matana aad iyo aad u tiro badan, ma garata?
Sax, laakiin niyow gabadhii bay isku dhaceen oo meesha ma sii joogi karo. Safaaraddu ma ka shaqayn kartaa? Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, safaaradda Soomaaliya meesha ku taalla ma ka shaqayn kartaa in ninkan ay Jarmalka u celiso oo hawshiisa ay dhammayso, Jarmalka ay ku celiyaan oo Soomaaliya aanay ku celin? Hawshaa ma qaban karaan arrinta safaaradda
Way ka shaqayn karaan, sida council bay ku leedahay, way ka shaqayn karaan. Laakiinse badanaa Soomaalidu matana waddankeena walaal matana lamaba celiyaba. Qofka hadduu xanuunsanayna matana meel isbitaal baa la geeyaa oo asantiya loo matana. Haddii matana ii keeno qofku uusan sharci ku lahayna, bahalka waxa waaye Soomaalidu way u gurmataa. Laakiinse waxa waaye raad waddadii saxda inuu maro baa muhiimsan. Marka hadda wiilkan wuxuu u baahan yahay in matana horta meel la geeyo, in matana la xiriiro, in matana horta meel la dejiyo, in matanaayo meeshan qabow waayo aad ba hadda xilligaa weliba u qabowdahay.